Ciidanka deegaanka ayaa milatariga Somaliland ka caabiyey inay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaano kadib markii bil ka hor bannaanka laga dhigay. Taas ayaa sababtay in Somaliland joogto u duqayso magaalada tan.
Magaalada Laascaanood iyadoo hal laamay leh, wax dhaqaalihii aanay hoos oo la isla liito ayaan soo galnay.
Nuux Taani markan waa uu manno sheeganayaa si uu marmarsiiyo ugu samaysto duulaanka shacabka SSC, dubinta guryaha gaarka ah iyo goobaha danta guud.
Waxaa la yidhi barbari, baasha barbarida la yidhaha, ninkii beera, ninkii beertay gubtaa.
Kol kale wuu goodinayaa, wuxuuna eedayn huwinayaa dadka magaalada degan oo uu dul keenay ciidamo subax waliba madaafiic ku garaaca.
Nuux Taaniyow, adigaa argagixisa ah, adaa ummaddii qaxiyey, adaa ummaddii laayey, adaa ilaa maanta xabad joojintii aqbalila, adaa haddeer gacanta ku haya oo ridaya hubka mamnuuca ka ah dadka rayidka ah.
Intii ay garaacaysay magaalada waxaa ku dhintay ku dhowaad 200 oo qof, iyadoona ay ku dhaawacmeen ilaa 500 oo kale, halka magaaladaasi ay ka barakaceen 200,000 oo qoys. Adduunkuna waxa uu cambaareeyey falkan ka dhanka ah bini'aadanimada ee Somaliland geysanayso. Soomaaliyana waxa ay Qaramada Midoobay ka hor sheegtay in magaalada Laascaano ay ka dhaceen dembiyo dagaal oo ka dhan ah dadka rayidka ah ee magaalada Laascaano. Ciidamada Somaliland waxa ay maalin ka hor si bareeraha u toogteen ganacsada Cabdi Aadan kadib markii ay jidka u galeen gaari basa oo siday rikaab u kala safrayey Garoowe iyo Laascaano.
Nin baa meel cidlo ah ka soo baxay oo kaba sokaysa xagga toga ah, gacantuu noo taagay, waan istaagay. Wuxuu yidhi: "Ha kala wareegi, istaag, hana carari." Waynoo imanayaan. Dabeedna markii aanu daaqadii furay uuna arkay rag iyo dumar inaanu nahay oo nagu soo dhowaado ilaa gurigan uu noo soo jiray ayuu nagu bilaabay. Xabaddii horraysay anuu igu soo riday, waata gaariga halkaa kaga soo dhacday.
Marka dib loo eego taariikhda Somaliland, waxa ay sannadii 1991-dii sheegeen inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale, iyadoo mas-uuliyiinta Somaliland marar badan dalbadeen in madaxa loo sii daayo.
Garteeda hana loo qaado. Somaliland sidan waa anaa ku xukumay iyo ima xukuntidaas waxay keeni doontaa cawaaqib. Somaliland waxay tirsanaysaa 30kii, 31 sannadood hore oo midnimadii dhibaato ay ka gaadhay, 26kii sane dambe dhibaatada gaadhay baa ka weyn ee loo diidan yahay inay tallaabo horumar qaado.
Madaxweyne Muuse Bixi Somalilaanta uu rabo in faraha laga qaado waxa ugu tirsan deegaamada SSC, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah hoggaanka dhaqanka ee deegaankan waxa uu sheegayaa doonista dadkiisa.
Dalkayaga iyo deegaankayaga iyo masiirkayaga Hargeysa looga talin maayo. Nimaan annaga ahayna ka talin maayo.
Muuse Bixi go'itaanka uu doonayo si loogu oggolaado waxa uu daliil ka dhiganayaa xuduudkii gumaystuhu jeexay ee ku yaallay inta u dhexaysa gobollada Sool iyo Nugaal ama Sanaag iyo Bari.
Hal qodob baynu isku haynaa keliya oo aad loo xalili karo. Waar Afrikiba xadkii Afrikay ku dhisan tahay isticmaar ka tegey, xadkii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga inoo dhexeey.
Garaad Jaamac Garaad Calina waxa uu sheegay in arrinta Somaliland ku doodayso iyo tan ay aaminsan yihiin dadka degan dhulkaasi xuduudku maro ay tahay kaaf iyo kala dheeri.
Iyagu heshiis bay la galeene, annaga waa nala gumaystay, waa nala qabsaday. 20 sano kadib yaa nalaga adkaaday oo nala gumaystay. Gumaysigii naga kacay ee dadka yaga laayeyna maanta u sacbatumi mayno, magacooda ma qaadanayno.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi isaga oo tirada ku darsaday gobollada Sool iyo Sanaag ayuu dalbanayaa in haddii deeq adduunku siinayo aan loo soo marin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamku ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya.
Laakiin taa beddelkeeda waxgaradka SSC waxa ay dalbanayaan inaan qudhooda waxba loogu dhiibin Somaliland oo ay sheegeen inaysan qayb ka ahayn.
Hal annaga shuruudun baa naga jirta oo aan horena u sheegnay, waraaqna kusoo saarnay, oo ah hay-adaha ku sugan Hargeysa ee maamulkaa la shaqaysta iyo wax ka soo jeeda maamulka Somaliland ee jooga Hargeysa inaysan annaga gargaarna soo gaarhsiin karaynin kana doonaynin. Ciddii noo imanaysa, sida haddaba Laanqeyrta ay samaysay, ha soo marto xafiisyadooda kale iyo shaqaalahooda kale ee Soomaaliya inteeda kale ama Kenya iyo wadamada kale dhowdhow ka jooga, hanoo soo maraan.
Somaliland weli ma garowsana gaboodfallada bini'aadanimo ee ay ka geysatay gobolka Sool. Dadka deegaankuna waxay sheegayaan inaysan marna u dabci doonin doonista Somaliland.
Annagu dad self defense ku jira oo naftooda Iyo guryahooda iyo maalkooda iyo sharaftooda ilaashanayaan nahay. Inta qof naga nool yahayna xaaladaasaannu ku sugnaanaynaa ilaa aanu ku guulaysanayno inaannu dadkayaga iyo dalkayaga aanu u madax bannaanaano.